Urur siyaasadeedka Horseed ayaa maanta si rasmiya looga furay magaalada Gaalkacyo, waxaana xafladii lagu furayay kasoo qayb galay dad kala duwan oo ka mid ah taageerayaashiisa. Waxaana kulankaasi hadalle ka jeediyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha, waxaana ururkaas Horseed uu doonayaa inuu ka mid noqdo xisbiyada siyaasadda ee Puntland. Xafladda lagu dahafurayey ayaa hadal waxaa ka jeediyey Ilyaas Aadan Ciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Horseed.
Sidaad boorka ku aragtaan, waxaynu isugu nimid daahfurka urur siyaasadeedka Horseed ee gobolka Mudug. Sidaad la socotaan, Puntland waxay u guurtay habka ama nidaamka one man one vote. Stateska way u guureen, federal governmentna way u guurtay labadaba. Marna waxaa laga gudbi doonaa ama laga bixi doonaa habkan doorashadan 4.5 ka ah ama ay odayaasha soo xuliyaan qofka matalaya bulshada, taasoo aan ahayn matalaad dhab ah. Nidaamkan axsaabta ama urur siyaasadeedyada markay ansaxaan oo ay shaqeeyaan, waxay faa'iido u tahay dhammaan bulshada intaan codka heli jirin ama cod la'aanta ahayd, ay ugu horreeyaan dhallinyarada iyo waxa aqoon-yahanka, haweenka, ragga, dumarka. Ka faa'iidaysta urur siyaasadeedka Horseed. Maaha urur dowladeed, waa urur ay wataan dad shacab ah oo inala mid ah, taladiisa iyo fikirkiisana aynu qayb ka nahay. Urur siyaasadeedka Horseed ee qaybtiisa gobolka Mudug. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland ee hadda jira ee suurtogeliyey urur siyaasadeedan, taasoo aysan ku guuleysan maamuladii ka horreeyey. Waxaa soo bilaabay madaxweyne Faroole. Xisbiga hadda maanta u taaganahay oo Horseed waa xisbiga ugu horreeyey oo la aasaasay 2012-kii. Ma suurtagelin inuu waddanka wada gaaro. Waxaa intaasi ambaqaaday madaxweyne Cabdullahi Cali Gaas. Waxaa laasir hadda ku guuleystay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay nidaamkii axsaabtii inuu inoo suurtageliyey. Haddaan dhahay dhalinyarada reer Puntland, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Urur siyaasadeedka Horseed oo uu aasaasay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxaa hadalle ka jeediyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii oo uu ka mid yahay nabadoon Faysal Sahal.
Waxaan ku hadlayaa magaca odayaasha. Waxaan isleeyahay odayaasha laftooda fursad bay u tahay iyo beelahaba. Odayaasha marka waxa weye waxay aada u soo dhaweynayaan oy aada u soo dhaweynayaan oo in badan u soo dhaweynayaan inay one man one vote, dhalinyarada waxbaratay, qof kasta fursadiisa inuu qaato, aad bay u soo dhaweynayaan. Ururkan aniga hadda ima cusba. Waxaan u malaynayaa qaar badan oo idinka mida haddaa u cusub, waad yareedeen. Xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole xisbiga ugu horreeyey ee la aasaasay weeye xisbigan.
Degmada Gaalkacyo waxaa laga furay xaafadda Israac. Qof walba intiinaan iyo inta dhimanba way u furan tahay. Xafiiska goobtiisa, adreska saxda waynu la soo wadaagaynaa haddii Ilaahay idmo. Intiina isdiiwaan gelisay iyo intaan isdiiwaan gelinba labadaba wuu u furan yahay inay yimaadaan insha Allah. Goob walba, wakhti walba wuu furan yahay. Ku soo dhowaada ururka.
Kusoo dhawaada urur siyaasadeedka Horseed. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada, ma raba inaan hadalka badiyo. Hadalka muhiimadiisa waa la yidhi. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada u sheego in la taagan yahay waqtigii aynu ku cilbixi lahayn codkeenna. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka halkan yimaaday iyo dadka Soomaaliyeed dhalinyarada ah oo 70% 75% waa dhalinyarada dadka Soomaaliyeed. Maanta marka waxaanu haysanaa fursad aynu ka faa'iidaysan karno. Fariinta aan xambaarsanahay waxaa weeye, xisbiyada dalka ka jira waa inaynu ka noqonnaa member, waa inaynu siyaasadda aynu maaragtay aynu ka qayb qaadanaa. Waxaa loo baahanyaa cid kasta oo ka shaqeynaysa masiirka dalka iyo dadka iyo deegaanka Puntlandna inaynu ku garab siino.
Daahfurka urur siyaasadeedka Horseed waxaa u aragnaa anaga haweenka Puntland waxay noo tahay fursad aan kaga faa'iidaysan karno nidaamka xisbiyada oo nagu soo siyaaday. Aada iyo aad waxaan u bogaadinaynaa ururka urur siyaasadeedka Horseed.
Una mahad celino isla markaa madaxweynaha dowladda Puntland oo arrintan hadda aan ka hadlayno oo xisaabta ah mar labaad dib u soo celiyey, weliba xilli bilow ah asagoo hal sana jooga uu furay. Runtii waa geesinimo iyo maxaanku idhahdaa karti. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu mahad celino madaxweynaha fursadda anoo ka faa'iidaysanaya sida gobonimada leh oo odaynimada leh oo Gaalkacyo xaaladeeda uu wax uga qabtay dhanka nabadgelyada.
Waxyaalaha socda oo bulshada dowladda hadda wado, waxaana ka rabaa inaad garab istaagtaan dowladda, inaad ciidanka garab istaagtaan, inaad maxaan ku idhahdaay ammaanka kala shaqaysaan. Cidda laga rabo in wax loo shaqeeyo oo wax loo qabto waa idinka.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.